Alaabtaasi waa alaabta waxa weeye Hani Forever ay iibinayso. Qofkii raba inuu iibsado alaabtaas, nambarkaa kala xidhiidho. Haddii timo juuro aad leedahay, haddii xaaladu ku jeexjeexeen, haddaad timo juuro leedahay, haddii xaaladu ku jeexjeexeen, haddii aad tahay balbalaarka ood rabtay wax isku dhubto oo isku qurxiso oo xaajigu uu saa dhowr jeer kuuri hayaa sadakan sii fadhiisanaya, haddaad tiraa xaajigu gabdho kale kaa sii raacayaa, waa lagu hayaa wixii xaajiga hahey. Okay, Faadma, soo dhawow.
Waxaan xishoonayn hadday timuhu xumad idinku soo baxeen dheh, hadday timuhu xumad kuugu soo baxeen, haddii habeenkii odayga xagxagtaan, haddii naftaada aanay u roonayn, haddii markaad feedhiso qaac qarac quruc jur ka yeedho, alaabtaas waxay kaaga dhigi doontaa alaabtaa u jiifta oo kala roga waay.
Okay, inamari Faadma.
Marka la iraado waa nooca meeg buu noo qaadanaya.
Waxaan ka yaabay mataqaanaa. Okay, soo dhawow Faadma.
Kabiyaan saas u xidhanaya caawa sheekadan wadaa waa alfaleel waleel, waaba sheekadii sheekooyinka eryatay.
Haye.
Allahu mustacaan, inkastoo tog kaloon shalay soo dhamaystirayna aan hayay, balse tanaan ku horeynaya.
Okay, soo dhawow.
Cabdiqaadir ow, aabahay iyo hooyaday waxaa kala dhalay laba walaalo ah.
Waa kow.
Hooyaday waxaa dhashay gabadhii, aabahayna waxaa dhalay wiilkii. Waa la isa siiyey, waa la isku daray. Hooyaday aabahay inay maabtihi ilmi eeda yihiin waxaa u dheer laba qansax ayay kasoo kala jeedaan, qansax iyo qurac kala durugsan oo laba gobol ama laba magaalo ama laba meeloo kala fog kasoo kala jeeda weeyaan.
Haye.
Waa reer miyi oo waa la isa siiyo miyigii ayeyday hooyaday dhashay baa u tegey, walaalkeed u tegey, saasuu gabadha uga soo kaxaystay. Gabadha waa hooyaday uu ugu keenay aabahay oo ah awowgay wiilkiisi, hooyadayna ayadayna eedo u ahay.
Haye.
Xoogaha markay deganayd ee la isku guuriyey waxay u dhashay inankii koowaad. Inankii koowaad markay u dhashay ilmo dambe maysan dhalin. Inankii oo 8 sano jira ayaa waxa dhacay dagaalo ayaa meeshii ka dhacay.
Haye.
Waxaa islaynaya qansixii aabahay ahaa iyo qurcii hooyaday ahayd.
Haye.
Baa birta iska aslay.
Oo laba walaal miyaanay kala dhalin? Miyayna isu qabiil ahayn?
Isku qabiil, laba wiiloo walaalaamay kala dhalay, wiil iyo gabadh walaalaabaa kala dhalay. Hooyaday waa qansax kale, laakiin hooyaday hooyadeed iyo aabahay baa isku qansaxa.
Haye.
Soonigii ku lahaa laba meeloo kala fog bay kasoo kala jeedaa.
Haye. Gaadhiwan ka dhacay. Thank you, Marian run walaal. Haye.
Okay, Maria Run. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo labadii qansax baa islaayay. Labadii qansax markay islaayeen waxaa jirtay wax la yiraahdo birmageydo oo aan la taaban jirin. Sheikha, macalinka, oday dhaqameedka, dumarka, ilmaha yar, qansaxa faamilka hoose de ee casabiyadda, waxaasoo dhan waa birmageydo.
Haye, thank you Leyla. Haye.
Hooyaday aabaheed oo oday weyn ah oo macalin ah iyo hooyo walaalkeed oo markaa ina yaroo kuray ah oo adigu ilaa iyo 15 sano, 16 sano jira ayaa geel soo kaxeeyey.
Haye.
Geelii markay soo kaxeeyeen, geelu markaa colaad iyo nabad ma yaqaano. Meeshii roobku ka doo isagaa kaxeeya dadka oo horgala, isagay dadku dabagalaan, isagaa horgala.
Haye.
Geelii buu soo kaxeeyey. Wuxuu usoo kaxeeyey halkii ay hooyaday deganeed, inantiisa lagu qabay.
Waa kow.
Meesha muxuu ku ogaa wiilkii inantiisa qabay oy laba jeer faamil yihiin oo marna inantiisiyo ilmaabti ruma yihiin qaba, oo marna sodog u yahay, marna dee awowgay xaaskan uu qabo oday wiilkana eedo u tahay, oy laba jeer isku soo laalaabteen ayuu meesha ku ogyahay.
Haye, habluhu berigi hore safaarad bay ahaayeen. Ku soco.
Wiilkan aabahay la socda, awowgay la socda, hooyaday la dhashayna, isaguna ninkanuu meesha ku ogyahay laba jeer bay isku soo laabtaan. Marna waa inaabtigii ruma, marna waa seedigiisa, walaashii buu qabaa.
Haye.
Way soo baxeen oo geelii bay halkaasoo kale daajinayaan. Deetana aabahayba u tegey, hooyaday aabahay baa u tegey. Haa, aabahay baa u tegey oo wuxuu yidhi, maxaad ahaydeena, maxaad meesha kasoo doonteena? Markuu kusoo dhawaadayba wuxuu gartay inuu inaabtigii iyo sodogii yahay labadan qof ee meesha geela keenay.
Haye.
Uu fadhiisiiyo, maxaa sooma ogdin meeshu inay colaa tahay oo aniga adeerkii la dilay oo in adeerkii la dilay oo keyntaa lagu gowracay oo kaa kale lagu gowracay oo aan la isku gelin oo dad kale kala qaadan, maxaad soo doontay?
Haye.
Cabdilqaadir ow awowga maaqaa wuxuu ku yiri, halkaa fadhiiso buu ku yiri, gurigii baan tegaya, cuntaan kuu keenaya. Xoogaa markay kasoo baxay uu aabahay xoogaa kasoo dhaqaaqay ayuu ku noqday, qorigii uu sitay buu labadiiba mariyey. Waa awowgay iyo abtigay, waa sodogii iyo seedigii.
Yaa.
Waa sodogii iyo seedigii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aabba wuxuu dilay markaa, aabbaha wuxuu dilay adiga awowga iyo adeerkaa buu dilay.
Abtigay, adeer maaha, abtigay. Aniga abtigay hooyadaa la dhashay iyo awowgay.
Oo kow kaga siiyey.
Oo kow kaga siiyey.
Hayaay, haye.
Xoogaabaa meeshii la joog buu iska dul fadhiistay meydkii intay rafanayeen, inta naftu ka baxaysay. Inanka yari waa 15 sano, waa guriga markaa kacay. Waa in abtigii ruma seedinimada marka laga imaado, abtiga iyo aabahay waa ilmaabti rumo, wiil iyo gabadh walaalaabaa kala dhalay.
Haye.
Uu soo baxay, wuxuu yimi gurigii hooyo ee qolkii meesha iska fadhida oo caana saa u luleysa oo caanihii subag ka saaraysa oo hadhuudh halkan intay u karisay doonaysa subagan ay lulayso inay hadhuudhka ugu darto, garowga inay ugu darto, ayuu halkaa kasoo baxay aabba. Wuxuu ku yidhi, geedkaa hoostiisa aabbaha iyo walaalkaabaa fadhiye, orod biyo iyo shaah qaado u gey.
Isagoo soo dilay oo og in meydkoodu yaallo.
Meydkooda yaala.
Arninku xumaa. Haye.
Cabdulqaadiroo way faraxday dee, gabadh yaroo iyadoo yar laga soo guursaday oo aabaheed intay is arkaanba ay yaraydoo alla aabahay maa halkaa jooga. Way faraxday hooyo. Dabkii bay shiday, shaax bay karisay. Shaaxii markay karisay, koobo bay qaaday, biyey qaaday, way faraxday, dhexday sii xidhatay, caanay qaaday, waxbay dhabarka kusii qaaday, waxbay gacmaha ku qaaday. Geedkaasuu joogaan buu yiriyo. Way soo socotay, way socotay, way socotay, waa ilaa 30 daqiiqo guriga u jira.
Haye.
Waxay tagtay aabaheed iyo walaalkeed oo intuu labadiiba dilay, naftii ka baxday, isku barkiyey, madaxa saa isugu saaray.
Ware Soomaalida ma xishooto dee. Hablo, ninka aabbahaa dilay iyo walaalkaa ma lasii joogi leydin? Odaygaagu hadduu aabbaha iyo walaalkaa dilay ma lasii joogi leyd? Ku soco.
Hooyo waxay u tagtay walaalkeed iyo aabaheed oo labadiiba ay meyd yihiin oo uu dilay, oo intuu meeshii kasoo jiiday ay ku galgasheen oo dhiigoodu yaalay, meel kale saa intuu ugu soo jiiday isku barkiyey. Way ka timi, way bahalkaysay, laamay soo gurtay. Laamihii lama aasi karayse, laamay soo gurtay, laamihiibay dhakada ka saarsaartay, ood yar bay bahalka kaga soo xidhay si aanu bahalku usoo u cunin, waraabuhu u cunin oo u fagan. Ood yar bay kaga soo xidhay, laamay dhakada ka saarsaartay, ciid yar bay saa hareeraha ugaga tuurtay. Ilaahay kuma samadarnaadee, hooyo cabaad bay ka dul oyday, way kasoo oohin dhamaysatay, way kasoo baxday.
Haye.
Shaahii iyo biyihii iyo caanihii iyo wixii ay waday meel ka sokaysay ku daadisay si aanay halkaas ugu soo bahalkiyeen, dee bahalaha yarar ugaga dhalan. Meel ka sokaysay ku daadisay. Ma qaadi karayso, lugaheedii baanay qaadi karayn, jidhkeedii baa culays ku ah. Iska badaa inay biyo iyo shaah qaadee. Qof faraxsanaa oo farxadiisii markiiba isku bedeshay murugo ayay noqotay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naguma keeno. Haye.
Way soo baxday, gurigii bay timi. Hooyo marada dhexda ugu xidhan tahay oo ilmadii iska soo biisay. Wuxuu ku yiri, "Ma soo siisay biyihii iyo shaahii?" Markaasay ku tiri, "Haa, waan soo siiyey biyihii iyo shaahii." Waa la iska joogay maantii. Maalin kasta way tagtaa, waa lasoo way soo eegtaa, bahal lama cunin, ooday kusoo kordhisaa, ooday kusii dhababtaa. Way u tagtaa, way soo eegtaa, maalin kasta way u tagtaa, way soo eegtaa, maalin kasta way u tagtaa, way soo eegtaa. Intay isbedelayeen, intay qarxayeen, intay de waxa weeyaan ila waxaa loogu talagalay aadamahani markuu dhinto dhulka hoostiisa in la geliye. Xaalad kastay marayeen way u tegi jirtay, way soo eegi jirtay.
Oo may aasinba, ma aasi kartaba. Haye.
Ma aasi karto, laakiin ciid bay saa ugu shushubtay, ood bay kaga soo xidhay bahaladu si aanay u fagan, laamana dhakaday ka saartay.
Aabbana weli la joogtaa?
Way la joogtaa, haa.
Haye.
Muddo markay kasoo wareegtay, aabo markaa aabo oo keliya muusan soo dilin, walaalkiis baa la socday. Isagii walaalkii baa soo wada dilay. Way baxeen, safar bay aadeen, mudday maqnaayeen, way soo laabteen. Cabdiqaadirow, markay soo laabteen oy gurigii yimaadeen oy kasoo wareegtay adugu bil iyo 10 casho oo uu gurigii yimi oo habeenkii hooyo waxeedii yaraa ka qaatay oo uu halkan iska casheeyey oo saas oo kale geela hortiisii u seexdeen oo saa u kala dhaceen, ayay hooyo waxay ka dulqaadatay qorigoodii dushooda yaalay.
Allahu akbar, adkaata. Haye.
Hooyo waxay ka qaadatay qorigii dushooda yaalay. Inankii yaraa dhexduu ku jiraa, wiilkii yaraa ee hooyo dhashay oo 8 sano markaa jira, sanadkii sagaalaad gelaya. Labadii oday ee awowgay abtigay soo dilay waa labadoodiiba. Deetana baas bay saa ugu xidhay. Markaa qasdigeedu muu ahayn inankeedar inay disho, laakiin may badbaadin karay oo waayo qorigii kalaa yaalay. Hadday odhan lahayd inanka ka kicin lahayd, way ku kici lahaayeen. Saddexdoodiiba baaskii baa isku maray, way kaceen, haddana way kusii dhufatay, way kaceen, haddana way kusii xidhay. Sidii oo kale intii ay naftu ay gelgelinaysay way dul joogtay. Haddana waxay tiri, armaa rasaasta lasoo maqlaayo meelahan dee kuwo meelahan ku jira kuu yimaadaan. Qorigii bay meel ku aastay, maryo yaryar bay guriga ka qaadatay, way dhaqaajisay. Waa habeen badh.
Adkaata. Haye, adkaata wallah.
Habeenku laba u kala go-an yahay. Dunidu waa duni colaadeed. Meel ba waxa ku jira cid baa ku jirta, meel boqolaa ku jira. Hadday qoladaa u gasho waa la wareysanayaa, inkastoo dumarka aan dee barmageydadu ay qabanayso aan dumarka la dili jirin. Dee mid xabadi jiidha maahaane aan dumarka la dili jirin oo dumarka waxba lagu samayn jirin. Deetana halkii bay hooyo ka dhaqaajisay. Hooyo way socotay, way socotay, way socotay, way socotay. Habeenku markuu in badan ahaa, markaa meesha waxaa aada u jooga waraabe, waraabaa aada u jooga. Waayo waraabuhu cunaa meydadka meelaha yaalu cunaa, uu mamay dadkiibuu soo urinayaa. Xoogaa markay socotaane waxbaba arkin, geed dhakadii bay u baxday si ay seeftigeeda u ilaaliso.
Haye.
Habeenkii halkii bay seexatay. Habeenkii markay halkii hooye geedkii u hooyatay, subaxiina way ka degtay. Ila waa reer miyiga, way garanaysaa dhinaca halkaas meesha ciddaa ka xigtay, halkaa cidda ka xigtay, halkaa cidda ka xigtay. Say usii socotay, usii socotay, usii socotay, magaalay tagtay.
Haye guys, intiina magaalada soo qoraysa, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka dhacda ha soo qorina. Waxaa laga yaabaa magaalada soo qoraysaan sheekadu inay taas tani ka dhacday, markaa ha soo qorina. Way jirtaa, dhul badan bay ka dhacday. Dadka soo qoray Booramay ka dhacday waa garanaynaa. Ha soo qorina, ka daaya, ka dhaca. Meelo badan
Ma aha, ma aha, qisooyinku isku eeg yihiin, way isku ekaan karaan, meel kastana colaadu way ka dhacday. Marka ma aha, ma aha, ma aha, maahe gab ka dhaha, inagu magaalo maba sheegnaba de.
Ha, idinku magaalada ka dhaca, sheekada dhegeysta dheedi ku dhufay. Haye, like-tana saara.
Leegta saara, waa bilis, waa codsi.
Haye.
Cabdilqaadir oo magaalaan tagnay ee hooyo magaalay tagtay Hooyo markaa isma oga, laakiin anigaa uurka ugu jira.
Haye.
Hooyo magaalay tagtay. Hooyo markay magaaladii tagtay ayay waxay samaysay xoogaa ay joogtay, way xanuunsatay, madax wareer bay dareemeysaa, inay xanuunsanaysay dareemeysaa, xaaladuhu yar jeexjeexmayaan bay dareemeysaa. Waxay u soo dirtay fariin, hooyadeed bay fariin u soo dirtay. Waxay ku tiri: "Hooyo, inankaagii iyo aabahay waxaa dilay wiilkaad eedada u ahayd. Aniguna isagii iyo kuu dhalay iyo kii la dhashayba waan soo dilay, halkaasaana jooga, saa ula soco. Haddaad u tacsiya u dhiganaysid u dhigo wiilkaagii iyo halkaasay ayaa lagu dilay." Cabdilqaadir oo magaaladii hooy hadday joogtay way baxday, magaalo kale tagtay oo weyn, calooshii way iska soo weynaatay. Anigay umushay, aniga markay umushay way soo korsatay.
Haye.
Way i korisay, way i barbaarisay, way ii shaqaysay, way ii xamaashay. Iskuul bay waxay la yar hor fadhiisataa, waxay la hor fadhiisataa iskuulka waxyaabaha yarare caruurta cunaan, burka yaree la shiilo iyo waxaasay subaxa hore kacdaa, waxaasay shiishaa, waxaasay iskuulka la hor istaagtaa. Muddo hadday iskuulkii la hor joogtay oo anigu aan soo yaro kacay oo gabadh xoogaa soo roon soo noqday oo dhowr iyo toban sano soo gaadhay, ayaa waxaan go-aan ku gaadhay dad tahriibaya, Sacuudiga u tahriibaya, inaan raaco. Markaa waxaan ahay, waxaan soo gaadhay 14kii baan kasii baxaya, 15kii baan gelayaa, colaadihii waagii iska dhamaade. Hooyaday qisadeeda inay saas ku dhacday waan ogaho, cid kasta way uga sheekaysaa. Reerkii hooyadeed way timi oo ayeeday way timi. Ayeeday laba saddex geeriyood baa ku dhacay, oo mar xaajigeedii baa dhintay, mar inankeedii baa dhintay gurdambeyskeedii, marna wiilkii walaalkeed dhalay, marna kii ay ayeeyda u ahayd oo aan ahayn weliba dee mid keliya ahaana labada wiile walaalahaaba eeday u ahayd.
Haye.
Marka ayeeya iyadu kaa dhimay oo kugu dhimay weeye, oo maysan jeclayn hooyo, may jeclayn inay u timaado markasta oo ay la hadasho markasta, may jeclayn. Markaan soo gaadhay 14 sano, sanadkii 15aad aan gelayo, ayaan waxaan sir: "Hooyadaa intaas oo dhan waxay idinku soo korinaysa quraacaa yar bay kugu soo korisay, nin dambena may guursan, nolosheediina adigay kuu xidhay. Tahriibo, Sacuudiga u tahriibo, halkaasaa la maraayo, saxaarahaasaa lasii maraayo, saxaaraha Sacuudiga jeero, Sacuudiga tag, usoo shaqey, hooyadaa dahab iyo lacag usoo dir."
Waan gartay.
Balaayada guur bay ku timaadaa ama guurso.
Haye.
Cabdilqaadir ow, gabadh intii nin guursaday, mehersaday, meher ayada keliya ay og tahay, ninkii markaa uu ku dafiray ilmihii oo uur la rabto uurka inay la baxsato, oonu isku xaafada ahayn, ayaa igu tiri: "Anaa kaa bixinaya lacagteeda doonta, anaa kaa bixinaya, ina mari, lacagta jidka ku maraysa oo dhan anaa kaa bixinaya, bisha koowaad ee aad shaqaysataa lacagteeda isii."
Haye.
Insha Allah bay ka ilowdaan u malaynayaa. Waan israacnay gabadhii, haye baan ku uri, dhar yar baan qaatay, dhar yar baan oo dee dharkay guriga kama qaadan kara, ina yaroo la xukumaan ahay, dharka yaraa baan xaday. Gaari baan ku dhacnay. Gaarigii markaan ku dhacnay, baabuurku waa baabuurka weyn ee baabuurta waaweyn ee xamuulka ah, ayaan korkiisa raacnay. Gabadhani waa gabadh qurux badanoo cadoo buuranoo qumanay leexi toosi Nairobi Mombasa markay saa u soconayso, saa isku kala wado, ninkii intuu kusoo dafiray nafteeda iyo meesha u socotay iyo meeshay cagta dhigaysay waxba aan ka naxayno, uurlo kii ay shukaansan kartay lacag ka heli kartaba lacag ka qaadanaysa. Anigu laakiin sheeko iyo shukaansi iyo waxaasoo dhan ma aqaanin.
Ka malafanna waa tahay.
Ka malafana waan ahayo, markaasaa ubaxu uu saa usoo dilaacaya.
Haye.
Deetana gabadhii waxay fuushay, waxay ku tiri: "Adigu waad yar tahay oo calooshan wax kuma sidide, gaadhiga xagga sare fuul." Gaari jaranjar buu lahaa gaari, baabuurtaasi baabuur waaweyn bay ahaayeeno, salaan bay lahaayeeno. Gabadhu markay salaanka fuulayso, wiilka kirishmooga gabdhaha hoostoodu istaagi jiray, bal markay fuulayso inuu meelaha wuxuun ka arko, ila Ilaahay baana kii daba dhigay.
Haye.
Gaarigii jaranjartii bay igu tiri fuul. Markaa ina yar baan ahayo, surwaalkaygii baan iska xidhanahayo. Dumarku dee waaweyni iyagu alaabo kale iska xidhaan, laakiin anu surwaalkay garaa baan iska xidhanahay, toob yar baan xidhanahay.
Kaba yaradoo qaraafiic lo odhan jiray baan iska xidhanahay, maryahaygii baan soo xaday. Halkan saldhaankan fuul bay igu tiri, xagga sare adigu fuul. Imise gabdhood baa soo fuulay gaarigaa gacanta soo taaga. Cabdilqaadir oo gaarigii baa fuulay. Gaarigii markaan fuulay, iyadu shirkii bay gashay, dareewalkii bay jaanta iyo jiibta isla helay. Xaggii sare ayaa saaran, aniga iyo kirishbowgii, islaan iyo oday iyo ilmo yaroo wada socday ayaa xaggii sare saaran. Waan alaabbaa markaa saaran oo alaabta dhexdoodaan ku jirnaayo, karh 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 karh, waan sii soconaa. Safarku waa safar dheer, waa maalin waxaanu baxaynaa 1dii duhurnimo, waxaanu sii socon doonaa ilaa iyo habeenka waa beriga damben tegaynaa magaaladan doonta ka raacayna. Waanu baxnay, kar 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 kar, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Magaalo dhexe markaan marayna gabalku sii dhacayay, may gabalku dhacayba oy habeen tahay oo adigu ilaa 8dii 9kii fiidnimo tahay, waqtigii BBC da ay tahay, ayaa islaantii odaygii inankiraa naga dhaadhace. Dushii yaa kusoo hadhay?
Adkaata. Adiga kirishboogii.
Anigii dabakafuulkii.
Adkaata. Haye.
Inan yaraa waxaan ahay hooyadeed saa u koolkoolinaysayoo quraacaa kusoo korisayoo nolosheeda habeen aan ka dhixin, nolosheeda habeenka ma dhixin. Laakiin maxaan ku fikirayaa? Sacuudi baad tegaysaa, waad tahriibaysaa, waad soo shaqaysanaysaa, hooyadaabaad lacag usoo diri, dahab baad usoo diri, noloshaad soo bedeli, adduun baa ii sawir. Asmay haa, waxaasay odhan jireen, asma maxay soo fuushay? Halkaa markay maraysaa waxa dhacday gaarigii islaantii odaygii waa naga xidhan. Waan luloonayaa markaa, waxaan ahay dadka baabuurka ku seexdo, waan luloonayaa marba saasaan xadraynaya, meel yar baan saa u fadhiyaayo, kolba waan xadraynaya. Markaasuu igu yidhi, "Murdaa ku haysaa?" Markaasaan ku idhi, "Haa." Meel yar intuu ii salaxay ayuu igu yidhi, "Iska jiifso." Go' uu isagu haystan marka isagu u qayilaya, wuu qayilaya isagu. Go' yarna intuu isiiyo wuxuu igu yidhi, "Go' yarna huwo."
Haye, adkaata.
Alxamdulilah, go' yaraana waan huwaday. Hal yaroo meel yaroo u hagaagsan oo alaabtii iga leexleexiyey oo yar oo salaxan oo aniga ila eego igu filan aniga, laakiin cid kale aan boos uga banaanayn ayuu ii hagaajiyey. Halkayga yareed baan seexday. Inan yaroo maanta oo dhan safar soo ahaydoo maanta oo dhan fadhiday oo saa u baalkeenayso gaariga xaggiisa, mar gaarigu saasuu laamiga 150-ku ku soconaya, markaasaa dabaysha maaragtay baabuurka dabayshiisa ayaa saa kuu babinaysa. Go' ii yaraabaan madaxa iyo manjaha maray, markaasaan idhi dug. Jiifay, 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 jiifay. Habeenku markuu laba u kala go'naa ayuunbaa waxaan arkay wax aad moodo maso saa korkayga u xulxulaya. Waa maxay masko? Acuudu billaahi min shaytaan. Maste maskii dhulka mari jiray dee, masku soo saa uma socdo, wax saas oo kale oho aniga saa ii marmaraya. Markaasaan waxaan leeyahay, maad ku riyoon? Xoogna waxaan ahay qaadiroo dee maanta oo dhan baan fadhiyo, xalay oo dhan waxaan ka fikeraya safarkayga aan beri bixi doono. Xalay maan seexan, maanta oo dhan waan fadhiyey. Indhaha inaan kala qaado waan diidanay. Waxaas leeyahay, mamasba miyaad ku riyoonaysaa? Maxaad ku riyoonaysaa? Markaa waxaan maqli jiray qofku hadduu salaada ka tagtago mas buu ku riyooda. Niyad ahaan baan markaas kala sheekaysanaya, salaadana kamaa tegin maanta, salaadii waa tukatay, muxuu yahay maskanaad ku riyoonaysaa? Casarkiiyo
Waa abris maskaasi, waa abris hablo, waa abris weeye. Inta garanaysa waa abris maska la dhaha, madow weeye. Ku soco.
Ayaa waxaan leeyahay, way aada ugu riyoonaysaa maanta oo dhan, maantana salaadii mabaa tukan. Cabdilqaadir ow, show wuxuu maska iliduu taagay inkaar qabe. Markuu saa jirkayga saa u marmariyey aan kici waayey oo intaan saa u nuxnuxsaday, wuxuu jiri, "Way rabtaa wixii, way rabtaa, way rabtaa, waa caadi, waa normaal." Waxaan ku kala qaaday indhaha ku kala qaaday surwaalkii aan xidhnaayo kala bar sii socdo jiidaya. Surwaalkii baan ku dhegay, "War waa maxay? War maxaad rabtaa? War maxaad rabtaa?" Waa nin marqaansano soo qaylay oo cirkaa maraya oo gabadh yaroo camba ah oo markaa bislaatay halkan ku haysto, cidina aanay u dhoweyn. Gaarigana uu soconayaa. Maantaba haddaad qaylinaysid, maantaba haddaad qaylinaysid, cidi ku maqli mayso, adaa xiiqaya.
War waa maxay? War waa maxay? War waa maxay? War maxaad iga rabtaa? Na waxaa la odhan jiray inanta Raxma, naa Raxmaay, naa Raxmaay, naa Raxmaay, naa Raxmaay baan leeyahay. Raxmaay, Raxmadeede shirkooday fadhidaayo, sheekaa u baxayso, cajalad baa u baxayso, adduun bay saa uga sheekeynayaano. Waxaan qaylinayaba haddaan meel geed aji fadhiyo jiifana, dee waxaan garaaci lahaa gaadhiga geedhkiisa dhexdii baan jiifaa.
Haye.
Cabdulqaadirow, biraha gaadhiga lagu furfuro, birta baanada la yidhaahdo ee boolasha gaadhiga lagu furfuro ee lagu geegeejiyo, uu halkan soo qaado, halkaa sanka iyo isha halka u dhaxaysa, halkaa sanka sanqaroorka buu igaga siiyey kadh.
Haye.
Kadh markuu halkaa laftaasi wax ka xanuun kulul waa halka naftu ka dhowdahay. Qofkani ma dhimanaysaa? Ma naqaskiibaa markaa aniga igu dhegay, waan galgalanaya, surwaalkii adduunkii marihii aan ka laadlaaday sii daayay.
Haye.
Naqaskiibaa i hayo, nabarkii halkii uu igaga dhuftay, laftii qawdii uu igaga siiyey, waan galgalanaya, naqaskaa i haya, hawaan rabaa gaadhigaas, hawadaas dabayshii aan ka dhuumanayay ayaan waxay siin laadahay oxygen.
Haye.
Isagoo cadowtinimadiisa hawshiisii buu iska sii watay. Inan yar baan ahaa. Bacdi demoorkii xaaladii wad, adigu hawshiisii wad, wuxuu wadanayay wad, wuxuu bahalkiinayay. Haddaan galgasho naqasku markuu yahayo, aan anigu taydii la xarbinayo, feedhku rug waa ina daaweyne. Hawshiisii buu dhamaystay.
Subxaan Allah, sorry walaal. Haye.
Hawshiisii markuu dhamaystay, halkaasuu iska tegey. Uu arkay inaan galgalanayo, inaan weli aniga naqaskiibaa ihaya, inaan galgalanayo uu arkay, inaan weli rafanayo uu arkay, inaan waxaaba kala ogeyn uu arkay. Saa intuu iisoo kiciyey oo gaariga jambigiisii i keenay, sidii qof la tuurayo kale garbaha saa ii qabtay buu dabayshii gaariga ii dhigay. Dabayshii cabaar markay qaaday, cabaar qaaday, cabaar qaaday, ayaa waxaan soo noqday sidii qof soo yar laabanaya oo kale.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan ku iri gaariga waan ka degayaa, waan kaa degayaa, halkanaan ka degayaa, ii joojiya. Gaarigii baan waxaan rabaa inaan garaaco, labada gacmood saa i qabtay buu yidhi, saa intaan kuu tuuro ayaan odhanayaa way degtay, cidina kuma ogaanayso. Halkaa fadhi, seexo, edabu seexo, anigu waxba kugumaan samey, maxaan kugu sameeyey? Muxuu ku tarayay? Kaadi unbaad u sidatay.
Sorry wallah.
Waxba kugumaan sameyn. Haddaad kelmad tiraahdood hadashana, labada gacmood intaan ku qabtaan gaariga kaa tuuraya.
Alla, maxaa inan lasoo kufsaday oo weliba aan sheegin. Hadda intaa inaad daawanayso Ilaahay kuma keena, waxaa laga yaabaa qaarkood marka yaraayeen wax la xoogay, laakiin Soomaalidu ma sheegta, inta badan way cabsataa. Ku soco. Sababta oo cabsanayna waxa weye cadaalad ma helayaan. Haye.
Iyadii baa lagu caayayaa hadhow oo la odhanayaa tiisaa loo gey, iyadii oo la dulmiyey ayaa lagu tooj garaynaya.
Aad iyo aad.
Taas waay inta badan Soomaalidu u aamusaan reerkii iyagoo oo gabadhoodii la kufsaday bay asturayaan oo qarinayaan, aamuha hadli. Marka waa dhib weyn oo ina haysata, laakiin hadda waxaad moodaa dadkeenu inay soo ilbaxayaan oo wixii fahmeen waay.
Haye.
Waan iska fadhiistay, halkii baan iska fadhiistay. Hurdo dambaa jirta, na iska jiibsata buu igu dhahaa, balaayo kula jiibsata, iimaanka Alla kaa qaad, dhimo Ilaahay idinkiisa, wadnuhu ku istaag. Dee ma wadnuhu ku istaag buu wadnuhu ku istaagaya, xilligii Ilaahay ugu talagalay buu wadnuhu istaagayaaye. Saa soconay habeenkii oo dhan, waan fadhiyaa, waan is ilaalinaya, soconay, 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 waagii baa beriyey. Waagu markuu beriyey magaaladii baan galnay.
Haye.
Saan u ooyayey xal oo dhan, indhuhu way casaadeen. Halkii uu birta igaga dhuftay way i madoobaatay eriyadaas oo dhan, laakiin de anigu isma arkayo. Eriyadaas oo dhan way madoobaatay, se waxaan dareemayaa inay soo kuusan tahay oo ay soo barartay baan dareemayaa.
Haye.
Maryahaygii aan xidhnaa markuu sanka igaga dhuftay waan hungay. Hunug waxaa la dhahaa dhiigga sanka ka yimaada ama goror. Waan hungayo, maryahaygaan xidhanahay oo dhan waa wada dhiig.
Haye.
Xag sare iyo xag hoose maryahaygu waa wada dhiig. Albaa gaarigii baan kasoo degay, tii baan ku idhi halkaasaad i saartay, xaasidad baa tahay, waan kusoo raacay, hooyaday baad iga soo kaxaysatay, Ninkani saasuu igu sameeyey. Darawalkiiba u yeedhay, ku tiri, "War gabadha yar muxuu saa ugu sameeyo?" Darawalkiiba caayay. "Raalli ahow abti, raalli ahow abti, raalli ahow abti, raalli ahow." Raalli ahow maxay ii tari? Nabarkii igu dhacday, hooyadayna kasoo tegay, aabbana malihi, aabahay hooyaday baa hore u cuntay. Walaal malihi, cid ii hiilinaysa malihi. Khasab waxay igu noqotay dee raalli ahow iguba dhacday, iminkee maxaan dee raalli ka ahaa?
Subxaan Allah, raalli ahow kulaha gabadhana waxeedii laga qaatay, raalli ahow. Waxaa ka waramayda istubriinta ku soco.
Like inoo saara asxaaba, idinkoo mahadsan. Hablahaygii like-ta inoo saara, iska saara iyo nimadaydiiba. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, raalli ahow abti, raalli ahow abti, raalli, waxa dulliga waxa saqajaa.